Dad badan baa yidhaahda Gabiley waa gobolkii cagaarnaa, waa kan aan laakiin arag. Bal gobolkan cagaaranee laynoo sheegayo ayaynu maanta ogaan doonaa sida
Allahasaatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Allahasaatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Sariyo gobonimo buu la sifiyo maxaw saxan saxsad bay u lahayd wixii saldhigta saraariyaho saraca ka qota saareeda qabe. Allahasaatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo.
Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saaka saacaddu waa 7dii subaxnimo. Saaka wuu ka duwan yahay safarkan safaradeenii hore wuu ka duwan yahay. Waa safar quruxdiisa iyo maxay ahayd toole dalxiiskiisa wata. Halkan aan joogaa waa magaalada Hargeysa, waa guriga aan ka deganahay ama xaafadda aan ka deganahay magaalada Hargeysa, waa xaafadda Calaamadda. Balse waxaanu tegi doonaa magaalada Gabiley baynu tegi doonaa oo aynu safar qurux badan ku tegi doono. Safarka maanta waxaa igu wehelinayaa saaxiibkay Nimcaan Cali Kaahin oo ka qalin jebinaya jaamacadda Timacadde University. Safarka maanta dalxiiska waxaa inoo dheer inaynu tegi doono jaamacadda ugu quruxda badan magaalada Gabiley, jaamacaddaasoo la yidhaha Timacadde University, goob qurux badan ku taala, goob cagaaran ku taala. Jaamacaddaas waxaa ka qalin jebinaya arday gaadhaysa kumanaan. Ardaydaas waxay u badan yihiin reer Hargeysa. Halkan ayaanu iska raaci doonaa asxaab aad iyo aad u badan oo reer Hargeysa oonu ku tegi doono halkaa iyo Gabiley aanu tegi doono. Gabiley intaynu usii socono waxaanu sii arki doonaa waddooyin qurux badan, meelooyin qurux badan, waxyaabo kala duwan oo qurux badan ayaynu maxay tooley Gabiley ugu tegi doonaa. Marka sidaan idiin sheegay, safarkan wuu ka duwan yahay safaradii hore inuu bixi jirnay. Saacaddu waa xilli hore, 7dii subaxnimaan Hargeysa ka baxaynaa, ilaa iyo Gabiley baynu socon doonaa. Marka bal waxaan idin leenahay nala socda oo ha ka caajisina muuqaalka ee nala dhammaysta. Faloogan waa faloog aad iyo aad u qurux badan, quruxdiisa wata. Ilaa iyo waxaynu halkan ka baxaynaa saaka 7dii subaxnimo, Gabiley baynu tegaynaa. Ilaa iyo intaan Hargeysa kusoo noqonayo waan maxay tolo waynu wada socon doonaa. Ee hanaga hadhinee nala socda.
Allahasaatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Allahasaatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Sariyo gobonimo buu la sifiyo maxaw saxan saxsad bay u lahayd wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe. Allahasaatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga.
Soconaba waxaynu soo galnay magaalada Gabiley gudaheeda. Magaalada Gabiley waxaa maanta aynu ka qayb geli doonaa jaamacadda Timacadde University qalinjebinteeda. Waxaanu joognaa jaamacadda horteeda, waxaanu geli doonaa iminka jaamacadda dhexdeedaynu geli doonaa. Markaynu gallo waxaynu ogaan doonaa, aynu maanta la qaybsan doonaa ardayda qalin jebinaysa farxadooda. Saa arkaysaan halkan waxaa la sugayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la doonaya inuu kasoo qayb galo xafladda qalinjebinta. Markaa bal madaxweynaha iyo xafladdaba waynu ogaan doonaa, maanta waynu geli doonaa. Markaa nala socdo, la socod wanaagsan baan idin leenahay. Jaamacadda quruxdeeda, jaamacadda waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu quruxda badan marka la joogo geyga Somaliland. Waa jaamacad isku darsatay waxbarasho, sidoo kale bilic iyo dalxiis bay leedahay. Markaa waa jawi waxbarasho plus jawi maxay tole waqti qaadasho, take your time. Marka jaamacaddaynu geli doonaa, gudaheedaynu geli doonaa, waxaynu ogaan doonaa in maanta vlog ku qaadan doonaa Timacadde University aynu ku
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga.
Gabiley waa gobolka ugu quruxda badan Somaliland, waa gebilka gobolka cagaaran baa la idhahdaa. Gobolka cagaaran kow waxa ka ah jaamacaddan. Jaamacaddan inay tahay gobolka cagaaran, iyaday baa cagaaran. Marka cagaarnaanta lagu sheegayo jaamacadda ayaa number one u ah. Marka jaamacadda cagaarnaanteedaas baan doonayaa aan idiin sheegay inaan run idinka dhigo. Marka bal bilicdeeda iyo quruxdeeda ayaynu daawan doonaaye nala socda oo la socod wanaagsan.
Saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa gudaha jaamacadda. Sidaad arkayseen, waxaan waraysi ka qaadi doonaa in maanta dareenka farxaddooda la qaadan doonaa ardaydan qalin jebinaysa. Halkan labada qof ee ugu horreeyey een la kulmo waxay noqdeen Nimcaan iyo Yonis. Markaa bal waan soo dhaweynaya, iyaguna kelmadooda ha yidhaahdaane. Soo dhowaada.
Waay, ugu horeyn alxamdulilah, maanta maasha Allah. First waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Timacadde University. Dhammaan ardaydana waxaan leeyahay dadaalkaad muddadaa dheer soo wadeen waan idinku hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay first of all, to all student graduation Timacadde University, I say graduation, graduation, graduation.
Waad mahadsantay marka hore walaalka Nuuridiin, channelka Nuuridiin waan ku dhowey. Aad iyo aad baad mahadsantay inaad barnaamijkan iyo qalinjibinta iyo xafladeeda nagala soo qayb gasho. Runtii dhammaan ardaydan waan u bogaadinayaa saaxiibaday. Ilaahay baa mahad iskale, dadaalkii waxbarashaynu soo wadnay maanta aanu soo gabagabaynay. Marka Ilaahay bay mahadiyo sugnaatay. Adigana dee saaxiib waad mahadsantay dadaalka iyo halgankaad nagala soo gashay insha Allah iyo barnaamijyada aad ardayda ka duubaysa kula jirta dadaalka.
Farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa.
Halkan maanta ayaynu ku qaadan doonaa wakhtigeenna. Halkan ayaynu ku duubi doonaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Waxaanu waraysan doonaa ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysa, maalintooda farxaddaynu la qaybsan doonaa. Bal idinkuna nala socda saaxiibayaal, ha ka caajisana muuqaalka. Waxaan idin leenahay maanta waa jaanis aad ku heshay inaad daawatid muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Markaa nala socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan aad iyo aad ugu mahadinaynaa maanta oo aanu fadhi u taagannahay xafladdii qalinjabinta jaamacaddii Timacadde. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aad ugu
Wax idhibayaan diidayaa.
Sida arkaysaan dee inagoo Gabiileba sii dhex gelin, waxaad ka arkaysaa halkan dhirta ku taalla inay tahay dhir wada cagaaran. Quruxda de jaamacaddan Timacadda qofkii arkay unbaa garanaye. Jaamacadda gebigeedu waa jaamacad wada dalxiisa. Jaamacaddo keliyana maaha, gebiga gobolka oo dhan, Gabiley oo dhan way wada cagaaran tahay. Quruxdeeda siday u eg tahay dee adigan indhaha ka jeedsanayba. Markaa bal maanta waxaanu doonaynaa inuu Gabiley cagaarnaanteeda aynu wada aragno. Iminka sidaa arkaysaan gawaadhidii madaxda ayaa halkan taagan. Dhowaan waxaa la rajeynaya inuu madaxweynuhu soo baxo. Saacaddu waxay kusii egtay 11-kii duhurnimo. Waxaanu u bixi doonaa magaalada markii xafladda ka baxno. Waxaanu wada ogaan doonaa, aynu isla soo eegi doonaa bal magaalada iyo qaabkay u eg tahay iyo cagaarnaantii laynoo sheegayay inaynu soo ogaano aynu rajaynaynaa.
Allaha saatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Allaha saatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye.
Saaxiibayaal, saacaddu waa 2dii duhurnimo. Iminka ayaanu soo qadaynay. Waxaanu ka soo qadaynay hoteelkan naga dambeeya oo loo yaqaano Raaxa Hotel. Iminka waxaanu si toosa u tegi doonaa magaaladii Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa jirta iyo Gabiiley waxaa u dhexeeya magaalooyin badan. Waxaanu sii mari doonaa magaalooyinka, si toosa Hargeysa uma tegi doono. Marka waxaad samayn doontaan, isha ayaad nagu hayn doontaan. Weli waxaa jirta meelooyin qurux badan oo aynu sii mari doono.
Allaha saatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiigale. Allaha saatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Allaha saatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Sariyo gobonimo buu la sifiyo nacaw saxan saxsad bay u lahay wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota sareeda qabe. Allaha saatiri Gabilay lama simin.
Wee wee wee, saaxiibayaal, galab wanaagsan. Sidaynu u soconnay ilaa Gabiley aynu u soo soconnay, waxaanu nimid Hargeysa halka ugu sarreysa. Halkan aad arkaysaan waxaa iga dambeeya view-gii Hargeysa. Saacad waxay kusii dhowdahay waa 6dii fiidnimo.
Siday arkayseen saaka vloggan waxaan bilownay 5tii subaxnimaan bilownay saaka, 6dii subaxnimaanu Gabiley tagnay. Iminka ayaanu Hargeysa kusoo noqonnay oo ay saacaddu tahay shantii oo lixdii, aduu lixdii bay kusii dhowdahay. Marka biya halkan waxaan ugu yimid nin dhalinyara oo ka mid a dhalinyarta halkan jawiga ku qaadanaysa. Ninka waa nin reer Muqdisho, dee Hargeysa ayuu maxay toolo yimid. Waanu soo dhaweynaynaa. Marka koowaad waanu kusoo dhaweynaynaa saaxiib, bal kelmadaada adiguna.
Walaal, maasha Allah, horta waa dhawahay. YouTube-kaagana maasha Allah waa ku dhawahay oo vlog qurux badan aa soo samaysay ilaa Gabiley. Marka waxaa waaye maasha Allah vloggaada iyo dadaalkaa ku jirtid maasha Allah. Hargeysana waa ku dhowahay dee, in badanna waa magaaladeydii yaah. Waxaa waaye mar walbana waxaa leeyahay waa dhowahay maasha Allah. Waxaa waaye yarkan dhalinyarkan horaa loo sii wado. Waxaa waaye insha Allah waa ilaa milinka ka badan u qalantaan walaal. Marka waxaa ku leenahay guuleyso.
Adna Nuuraddiin, aad baad u mahadsan tahay dadaalka iyo tacabka badan ee aad gelisay, bal sidii aad dhalinyarada aad bal u dhiirigelin lahayd.
Safarka aynu ku tagnay magaalada Gabiley safar khayr qaba buu ahaa, nabad buu inoogu soo dhammaaday. Si nabadaynu Hargeysa kaga tagnay, si nabadaynu ku soo noqonnay. Bal soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay Nuuraddiinow, thank you, jasaakum Allahu khayra. Koley waxaan filayaa malaha maanta waa markii saddexaad aad ila kulanto, mar aanoo dhankii qalinjabinta Gabiley jooga jaamacaddii, markii labaadna waxaynu ku kulannay madashan ballaaran ee Masale View, oo dee meel marka qofku safarka uu soo galo uu madaxa ku dejista ah oo adiga arkayo Hargeysa gebigeediiba waxa weeyaan waa maasha Allah weeyaan, waa madaxii baa nugu tegey safarkii, wixii oo dhan markeliya unbay naga tegeen maasha Allah. Qalinjabintiina si farxad leh nugu soo dhammaatay. Dhammaan ardaydii kala duwanaayee jaamacadda ka qalin jabiyeeno waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco aqoonta aad barateen, jasaakum Allahu wa axsanu
Marka dee waxaynu soo qaadanay vlog aad iyo aad u qurux badan, muuqaal aad iyo aad maxay toole xamaasadiisa iyo quruxdiisa u wata. Marka dee haddaad halkan nala soo gaadhay, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin. Dee muuqaalku wuxuu idinka mudan yahay siiya. Aad baan idin salaamaya.